يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faina min raxmat illahi lilummati almuxamadiya maca qisari cumriha ijmaala waifraada an cawadaha allahu subxaanahu wa tacaala bima jacala laha min mawaasimi alطaacaat wa awqaati alkhayraat liyastakthiruu fiiha min alacmaali alsaalixaat wayatazawaduu fiiha liyowmi alahwaali walkurubaat waliyastayqiduu fiiha min alghafalaat wayatadakaruu fiiha birabbi alarbaab wakhaaliqi alaradiina walsamaawaat. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ummadda Nebi Maxamed ummadaha kale marka la garab dhigo cumrigeedu aad buu u gaaban yahay. Haddii guud ahaan ummadda loo eego ajasha adduunyada inta ay ka soo gaadhay cumrigeedana ay ka soo haleeshay, iyo haddii qof qof loo eegaba, laakiin Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah cumrigaa gaaban halkiisa inuu u geliyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu beddelay inuu u yeelay wakhtiyo si gaara Ilaahay cibaadaadka u dhiirigeliyey, wakhtiyadaasi oo ah kaalmo laga sahay qaato oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu naxariistay ummaddan inay farabadsadaan acmaasha wanaagsan ugana sahay qaataan la kulanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo maalinta ay xaaladdu adag tahay dhibaatooyinka badanina ay taagan yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay bilaha oo dhan isaga ayaa abuuray. Wa axabu shuhuuri ilayhi alashhuru alxurum. Ilaahay bilaha wuxuu u jecel yahay afarta bilooda la yidhaahdo ashhuru alxurum, waa Dulqicda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab. Afartaa bilood Ilaahay wuxuu usii jecel yahay oo axabu shuhuuri ilayhi ah, acmaasha la sameeyaana ay u fadli badan tahay bishan maanta kowda inoo ah, shahru Dilxija, bishaa bilxaj aynu u naqaano. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala bishan fadligeeda muujiyey oo ku xusay meelo kitaabkiisa ka mid ah. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam bishan Dilxija la yidhaahdo wanaagyada ay leedahay ummadda ugu warramay oo weliba in badan ku celceliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan fadligeeda wuxuu u sheegay suu addoomihiisa ugu baraarujiyo qiimaha ay leedahay iyo inay mudan tahay kii khaldanaa Ilaahay inuu toobad keeno, camalka saalixa iyo u sahay qaadashada aakhirana in lagu dadaalo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan Dilxija la yidhaahdo 10ka maalmood ee u horeeya oo maanta ay kow ka tahay kuna dhammaada maalinka Ciidul Adxaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr. Waxay ku fasireen habeenada 10ka ah Ahlulcilmiga badankoodu, culimada tafsiirka badankoodu, oo uu ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, imaamka weyne mufasirka Ibnu Kathiir la yidhaahdaana uu doortay, sidaasoo kale Ibnu Jariir, inay yihiin 10ka maalmood ee u horeeya bishan Dilxija. Dhaarashada Ilaahay uu ku dhaartay waxay tusinaysaa Ilaahay agtiisa meeqaanka, mansilada iyo derajada maalmahaasi ay ku leeyihiin iyo sida maalmaha kale ay uga fadilan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inay yihiin ayaamun macluumaat, maalmo la yaqaano, Ilaahay agtiisa laga aqoonsan yahay, addoomaha Ilaahay ee Ilaahay rumaysan sharcigiisa ku camal falaana aqoon ay u leeyihiin. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay dadka xajka tegaya, ujeeddooyinka loo tegaya wax ka mid ah si ay manaafic diineed iyo adduunyaba xajka uga helaan, Ilaahayna ay u xusaan maalmo macluumaad oo la yaqaano. Waa cashru Dilxija. Ibnu Cabbaas wuxuu yihi alayaamu almacluumaat ayaamu alcashr. Maalmaha Ilaahay uu tilmaamay inay yihiin maalmo la yaqaan waa maalmaha 10ka ee bishan u horeeya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, 10kan maalmood maalmaha adduunyada waa maalmaha u fadliga badan. Wuxu uhi Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canh, qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: afdalu ayaami addunya alcashr, yacni cashra Dilxija. Wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay, maalmaha adduunyada waxaa u fadli badan 10ka, 10ka Dilxija ayuu u jeedaa. Qiila walaa mithluhuna fii sabiili illah, 10kaa 10 xagga tirada la mid ah oo Ilaahay daraaddii loo jihaado loo dagaalamaana la fadli maaha miya ama kama fadli badna miyaa? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: walaa mithluhuna fii sabiili illah ilaa rajulu cufira wajhuhu bituraab. 10kaa 10 la fadli ay ma jiraan, xataa 10 addoonku uu jihaad tago oo naftiisa iyo maalkiisaba Ilaahay daraaddii u huro, diinta si uu kor ugu qaado. Waxaa quru ka soo reebay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo maalmihiisu maalmahan 10ka ay ka fadli badan yihiin amaba se ay la mid yihiin ka jihaadka intuu tago jihaadka lagu dilo ee wejigiisa ciidda lagu ruquuso ee naftiisa aan la soo noqon. Bazaar baa wariyey, Abu Yaclaa, wa isnaaduhu saxiix. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalmahan fadligoodu waa fadli xagga camalka ah, oo camalka wanaagsan ee Ilaahay daraaddii loo sameeyo, sharciga Ilaahay waafaqsan, ee maalmahan addoonka muslimka ahi uu sameeyo, salaad iyo soom iyo sadaqa iyo qur-aan la akhriyo, dikri Ilaahay, acmaasha wanaagsan oo dhan ayaa ka fadli badan camalka la midkaa ee la sameeyo maalmaha kale maalmahan aan ahayn. Wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cabbaas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi caza wajala min hadihi alayaam. Ma jiraan maalmo camalka wanaagsan ee la sameeyo dhexdooda Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan 10ka ah. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: qaaluu ya rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Jihaadka maalmaha kale la sameeyana kama fadli badna miyaa camalka maalmaha la sameeyo? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsi wa maali. Xataa jihaadka maalmaha kale la sameeyo oo min afdal alacmaal ahay kama fadli badna camalka maalmaha la sameeyo, ilaa nin naftiisii iyo maalkiisii waxba aan reebin ee jihaadka la tegay, uma lam yarjic min dalika bishay, waxba aan la soo noqon, oo isaguna jihaadkii ku shahiiday, xoolihiisii jihaadka uu ku galayna halkaasi ay ku baaba'een. Warawa Abaraaniyu fi lkabiir biisnaadin jayid ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ma min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axaba ila Allahi alcamalu fiihina min ayaami alcashr. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiraan maalmo Ilaahay maalmahan 10kaa uu ka jecel yahay.
Cashru Dilxija. Mana jiraan maalmo camalka wanaagsane la sameeyaa uu ka fadli badan yahay, Ilaahayna uu ka jecel yahay camalka maalmaha la sameeyo. Marka maxaa la gudboon qofka muslimka ah mar haddii sidaasi ay tahay oo camalka wanaagsan ee maalmahan la sameeyaa fadli dheeraada uu yeelanayo, oo Ilaahay agtiisa uu ka wen yahay, oo Ilaahay uu ka jecel yahay camalka wanaagsan ee maalmaha kale la sameeyo, waxaa la gudboon qofka muslimkaahi inuu u soo jeesto camalka wanaagsan oo kii hore uu samayn jiray dheeraad shareecadu ay ogoshahay uu ku daro, oo xagga tirada ah iyo xagga tayada labadaba. Tayada waxaan uga jeedaa inuu xoojiyo ikhlaaskiisa iyo camalkiisu Ilaahay daraaddii inuu noqdo, qalbigiisana inuu soo xaadiriyo oo Ilaahay uu ku caabudo biqalbin xaadirin khaashicin, qalbi xaadiroo jooga oo khushuucsan oo cibaadada dhaminaya. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: faakthiruu fiihina min altasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiir. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, maalmahan dhexdooda waxaad farabadisaan tasbiixda, subxaana allahda badso, taxmiidda badiya waa alxamdu lilah, tahliisha badiya waa laa ilaaha ila allah, takbiirta badiyo allahu akbara. Wa fii riwaayati lilbayhaqi: ma min camalin azkaa cinda allah walaa acdama ajra min khayrin yacmaluhu fi cashri aladxaa. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma jira camal ka wanaagsan, ka nadiifsan, ka qurux badan, ka ajar weyn khayr uu addoonku sameeyo maalmahan cashri adxaa la yidhaahdo, 10ka maalinkaasi ciidda ku gebagabooba ee bishanna u horeeya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maalmahan 10kaa fadligooda iyo wanaagooda waxyaabaa tusinaya waxaa ka mid a, waxaa ku jira maalmahan yowmu Carafa, oo maalinku Ilaahay diinta inoo dhammaystiray ee uu soo dejiyey, iyadoo Nebi Maxamed Carafa uu taagan yahay oo jumco ay tahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Yowmu Carafa, maalinta Ilaahay nicmada inoo taam yeelay, maalinkaa soomkiisa Ilaahay uu ku dhaafo sanadkii tegey iyo sanadka soo socda, maalinka ducada la ducaysta ay tahay ducata u khayrka badan looguna rajo weyn yahay Ilaahay inuu ajiibo u aqbalo, maalinka Carafa in la joogaa ay tahay rukunka weyne xajka oo qofka uu dhaafo xajkii uu dhaafay. Maalinkaasi waa maalinka sagaalaad ee ka mida 10kaasi maalmood. Waxaa maalmahan ku jira sidaas oo kaleo fadligooda muujinaya yowmu naxr aladi huwa acdamu alayaami cinda allah, waa maalinka ciid ladxaa, yowmu alxaji alakbar, maalinta shaqada u badan ay qabanayaan dadka xajka tegey. Waa maalmaha Ilaahay uu abuuray maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu weyn. Qaala Cabdullaahi ibnu Qarad: qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: ina acdama alayaami cinda allah yowmu nnaxri huma yowmu alqar. Ilaahay maalmihiisa waxaa agtiisa ugu weyn oo ugu darajo sarreeya maalinkaa la idhahda yowmu naxr, waa maalinka ciid uladxaa, waa maalinka 10aad ee maalmahani ay ku gebagaboobaan. Kadibna waxaa ku xigay yowmu lqar, oo maalinka 11aad ee Dilxija, oo maalinka ciidda ku xiga. Abu Daawuud baa wariyey xadiidkaasi, waana saxiix. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maalmahan fadligooda iyo wanaaggooda waxaa muujinaya ana allaha subxaanahu wa tacaala jamaca fiiha usuula alcibaadaat. Ilaahay maalmahan wuxuu ku kulmiyey cibaadaadka cibaadooyinka kale asalka u ah, cibaadooyinka kale ay ka farcamaan. Maalmahan waa maalmo salaad la gaara, oo waxaa ku jirta salaatulciid. Waa maalmo soom la gaara, oo maalmo ka midabaa soomkooda si gaara loo dhiirigeliyey, oo soomka maalinka Carafa qofka aan Carafa joogin. Guud ahaanna soomku wuxuu ka mid yahay acmaasha wanaagsan ee maalmahan haddii la sameeyo ajarkoodu u weynaanayo.
Ilaahayna uu u jecel yahay acmaasha la sameeyo. Sadaqadda ayaa si gooniya loo dhiirigeliyey, oo waa maalmaha hadyiga ay xujaajtu qalayaan, dadka kalena ay udxiyeysanayaan, udxiyadana sadaqadda ay ka bixinayaan. Waxaa kaloo ku jira xajkii oo yowmu caraf oo ah maalinka rukunka weyne xajka ah, maalmahan ayuu ka mid yahay. Maalinka tobnaad yowmulxaji alakbar weeye, waa maalinka acmaasha u badan xujaajtu ay sameeyaan. Ma jiraan maalmo acmaashaas oo kale ay ku kulmeen. Usuululcibaadaadna Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ugu ururiyey. Ilaahay baynu weydiisanaynaa maalmahan inuu ina waafajiyo khayr iyo wanaag, inaynu shaqaysanno, camal saalixa inaynu ku dadaallo, khalad iyo gaf iyo dembi waxaynu gallay Ilahay inaynu uga toobad keenno. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, bacda an samictum raximakum allah wbaaraka allahu fiikum qadra hadihi alayaam cinda allah wa fadlaha cinda mawlaaha wma xaha allahu fiiha wadacaa ilayhi rasuuluhu min istiqlaali hadihi alayaam walxirsi cala alacmaali asaalixaati fiiha, fama huwa waajibuna fiiha wama aladii yanbagii lana? Markaynu maqalay walaalayaal maalmahani qadarka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin iyo Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalixee la sameeya inuu yahay camalka Ilaahay u jecel yahay, iyo ajarkiisa Ilaahay siduu u weyneeyey, iyo sida Ilaahay inoogu dhiirigeliyey, Nebi Maxamedna inoogu booriyey inaynu maalmahan kaga faa'iidaysanno camal wanaagsan, aakhirana uga sahay qaadanno, maxaynala gudboon? Waxaynala gudboon marka koobaad si Ilaahay uu inoogu furo albaabada khayrka, camalka wanaagsanna Ilaahay inoogu fududeeyo, Rabbina inooga aqbalo, dhadhankiisana aynu u hello oo aynu ka siyaadsanno iimaan iyo khushuuc iyo toosnaan. Marka koobaad waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, atawbatu ila Allah. Waayo macaasidu iyada ayaa ku dabraysa oo qeyrkaa kaa reebaysa, oo sabab u noqonaysa waqtiyada qaaliga inay kaa dayacmaan oo aanad ka faa'iidaysan. Iyadaa sababi karta camalkii saalixee aad ku dadaashay inuu buro oo bilaa ajar uu noqdo. Iyadaa sababaysa maadaama ay qalbigaaga madoobeynayso wanaagga maalmahan inuu kuu muuqan waayo, macaankoodana inaad dhadhamin weydo. Almacaasi waa sababu lilkhidlaan, waxay sabab u tahay addoonka Ilaahay inuu hoojiyo oo Rabbi uu ka qaado tawfiiqda iyo waafajinta, oo danihiisa iyo masaalixdiisa uu garan waayo. Dhammaanteenba Ilaahay aynu u toobad keenno, qof waliba inta naftiisa uu xisaabiyo. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Arrinka labaad ee nala gudboon waa go'aan fiican in la nimaadno, oo qof waliba uu go'aansado maalmahan sida ay tahay inuu uga faa'iidaysto. Waayo qofka wanaag go'aansada qalbigiisa uu ka soo go'o, Ilaahay baa u fududeeya, asbaabtiisana Rabbi baa u diyaariya, Ilaahay baa ugu kaalmeeya camalka wanaagsan inuu sameeyu dhammaystiro. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Haddaad gaadho sidaasaa biidni illaahi dhici doonta. Haddii aad ka dhimato oo maalmahani aanay ku dhammaystirminna, niyadaa si wanaagsan iyo go'aanka ajarka qofkii ee gaadhay ee camalka wanaagsan sameeyey ayaa lagugu siin doonaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qori doonaa. Arrinka saddexaad ee inala gudboon waa albucdu can almacaasi fi hadihi alayaam. Maadaama maalmahani Ilaahay agtiisa ay weyn yihiin, maalmaha kalena ay ka fadilan yihiin, macaasida maalmahan la sameeyo way ka weyn tahay macaasida maalmaha kale la sameeyo. Yaa Cabdallah, haddaad doonaysa Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo oo Ilaahay naarta uu kaa xoreeyo Oo aad ka mid noqoto kuwa raxmadda Ilaahay ku guulaysta maalmahan qiimaha badan ee Ilaahay raalli uu ka noqdo, faxdar ilmacaasi fiiha, ka digtoonow macaasida iyo xaaraan inaad samayso maalmahan, waayo khayrka iyo wanaagga inaad ka qaddo, raxmadda Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisana inaad weydo ayay macaasidu sabab u noqonaysaa. Ayuha alcabdu almuslim, waxaa kaloo kula gudboon alxirsu calaa adaa'i alfaraa'id. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu u jideeye, wuxuu u jecel yahay wuxuu ku faral yeelay, ama xaq Ilaahay oo badhax tiran ha noqdo, ama xuquuqda addoomuhu ay isku leeyihiin ha noqdo. Waxa u weyne u horeeye la ilaalinayo maalmahan ee Ilaahayna uu u jecel yahay ee Rabbi loogu dhowaanayaa, qofku waa inuu ka soo baxo wixii Ilaahay uu ku faral yeelay. Faqad qaala Allahu tacaala fi lxadiidi alqudsi: wamaa taqaraba ilaya cabdii biaxaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado camalaan ka jecelahay camalkaan ku faral yeelay. Gaar ahaan salaada ilaali, shanta salaadood, weliba ragow jamaacada ku ilaaliya oo ka fogaada sifaat lmunaafiqiin oo ay ka mid tahay salaatu ljamaaca in laga maqnaado. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa kaloo maalmahan inala gudboon guud ahaan inaynu ku dadaalno camalka saalixa ah, sidaa uu inoogu dhiirigeliyey nebigeennii Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo qowl kasta iyo ficil kastoo aynu isleenahay Ilaahay buu idiin dhoweynayaa inaynu ku dadaalno, oo wakhtiga adduunyada aynu ku bixin jirnay in badanoo ka mid a inaynu u bannayno acmaasha saalixa ah, oo qofka muslimkaa xataa howlaha adduunya uu iska yareeyo si maalmahan camalkooda ugu gacan bannaanaado, sahay fiicanna uu uga qaato. Waxay ahaayeen dadkii wanaagsanaaye saxaaba iyo taabiciinba lahaa maalmahan kuwa u dadaala siday maalmaha kale u dadaalaan si aada iyo aada uga badan, oo qaarkood dadaalkooda uu gaadho heer lays yidhaahdo malaa cid sidaa yeeli kartaa maba jirtaba. Waxaynu ogsoonnahay Ramadaan dadku say u dadaalaan, gaar ahaan tobanka dambe. Tobankan Dilxijaa ka fadli badan tobanka Ramadaan, gaar ahaan marka xagga maalmaha laga eego. Saciid ibnu Jubayr waa taabici, waa ardaygii Cabdullaahi ibni Cabbaas. Kaana idaa dakhala alcashru ijtahada ijtihaadan shadiida. Wuxuu ahaa markay tobankani soo galaan mid aada iyo aada u dadaala, xataa maa yukaada yuqdaru calayh, ilaa dadaalkiisa uu gaadho heer cidiba aanay awoodahayn oo cidiba aanay gaadhi karin. Si gaara waxaynu ugu dadaalaynaa acmaasha nebigu calayhi salaatu wasalaam sida gaarka uu inoogu sheegay. Waxaa ka mid a soomka maalinka Carafa, waxaa ka mid a udxiyada oo wakhtigeedu maalinka 10aad oo maalmahan u dambeeya uu ka bilaabmaayo. Waxaa ka mida dikriga iyo xuska Ilaahay aynu farabadinno, wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Ilaahay baa sheegay si gaara Ilaahay xuskiisa in loo badiyo maalmahan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam adkaar gaara buu inoo sheegay oo la odhan karo carabka aad bay ugu fududahay, laakiin Ilaahay agtiisa aad bay uga weyn tahay, miisaankana aad bay ugu culus tahay. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yihi nebigu: faakthiruu fiihina min altasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiir. Maalmahan farabadiya subxaana Allah, in allaaliya intaad gaadhsiin kartid xad ma laha. Alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo maalmahan qaaligaa ka faa'iidaysigooda, oo Rabbi aanu inagu darin khayrkooda kuwa ka qada. Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoojiyey oo uu ka haystay kaalmadiisa iyo waafajintiisa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim Fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدث.